Dhibaatadaasoo idil imika, dhibaatadaasoo idil dhagarqabooyinka ka wala dambeeya waxaan marin doonaa maxkamad launaa shicib weynaha Ciisaha. Waa abtiyaasha weyin, rag abtiyaasha baa meesha yani ku nool. Dadka meesha laga saaray bacad baa la joojin doonaa. Dadka gaaja yani tooganaysa dar yani iskama haystaan. Dadka dhibaatada ugu wacan Ciisuhu waa inuu, maxaa la yidhahdaa, soo walaqa qabtaa.
Okay.
Waxaasoo idil wax la ogolaan karo maaha.
Waxay Xuseen, Xuseenow,
Laguna Ciisuhu 50 sannadood bay iskala noolaanayeen Cafarta, buuqa muu jiray.
Professor Xuseen, ii yara kaadi. Waxaan ku leeyahay, professor, maanta lix qof aa ku dhimataa la leeyahay, maarata Arxiba dad baa ku dhintaa la leeyahay, Tajura waxaa la sheegayaa saddex qof baa la sheegayaa. Maaragtay dhimashadii weli way sii socotaa, dilkii way sii. Maxaa ka damba waa sababta keentay in Canfar lagu weeraro guryahooda, haddana booliiskii Canfar xidhxidho? Cadaalad waa sidee? Bal tan bal ka hadal. Waxa weeyaan ilaan Canfar baa la weerarayaa, kuwa weeraraya lama xidhayo, laakiin kuwii la weerara la xidhayaa. Wadkaan waa sidee cadaaladan?
Siduu Doctor Cali Kuba u sheegay, Jabuuti caalanka xilligaa qaadanay 1977-kii ilaa joogadeena waxaa ku jira dagaal.
Hay. Hay. Hay.
Dowladda Jabuuti dowlad maaha, waa dowlad iskaga dhisan qolo, waa dowlad yacni qabiiliya, waa dowlad yacni ku dhisan yacni qolo qolo.
Hay.
Marka ragga abtiyaasha Ciisaha ayaa taliskii oo idil iska qabsaday, politique génocidaire ah la yidhaahdo, genocide waxeeyey ummadda wax alla wixii ahayn Ciise dhibaata loo wala keenay.
Hay. Sax.
Maantana waxaa la socdaa heer xitaa Ciisihii dhibaato ina loo keeno. Marka kol kastoo ragga abtiyaasha la soo karbaasho, sidaabay shicib weynaha ugu noqdaan. 1991-kii Kalaf magaalada
Waad maqlaysiin tolkay Ciise weynow, waad maqlaysiin wuxuu ku hadlay, waa raggaan dhalnay weeyaan. Waad maqlaysiin wuxuu ku hadlaayo. Dahnigama saarna, dahnigama saarno. Saakana waxaa caytamay ahayd ninkii beedaygii naag ninku dhalay yaa caytamayay. Raggaan dhalna anaku, ubadkaan dhalna anaku, iyo dib noo caaya, dib noo caaya oo dib noo cambaareeya. Ya ninkaana ninka arkaya afkiisa wixii ka soo baxay ee beena, been bay ku caanamaaleen dadkani, been bay ku caanamaaleen. Hidiya Haarun been bay u leeyihiin, been bay u leeyihiin inay xalaa ka soo sheegaan been, iyagoona dhaawacay, iyagoo dhulkayagii qaatay, iyagoo masaakir nagu sameeyey, iyagoo naxasuuq nagu sameeyey, iyagoo haweenkayagii dhacay, iyagoo haweenkayagii silka ka gura maxaa dhagaxaan, iyagoo maantana Jabuuti aqaladii gubaya, iyagoo maxaa ahayd manifestation sameynaya Jabuuti dhexdeeda, oo weliba xaafadihii markay raggu ka shaqo tagaan haweenkii u soo wadaaranaya, ilaa taasa yaqaana weligood bay ku yihi inay faasa faas ku dilan ha u fadhiyin. Ya wuxuu ka ragga abtiyaashaya ee iibaanka la buuri, adaa iibaan la, adaa iibaankii kaa dhaawacmay, adaan Ilaahay garanayn, adaan Rabbiga ku abuurtay garanayn, adaa khaayina, adaa tuuga filo haye oo waxaad ku hadlaysid Ilaahay nacay oo diinimadu ka baxsan tahay. Waa lagu ashkatayn, waxaana waa lagu ashkatayn, caalamkaa lagu sheegay. Ragga Faransiiska jooga waa inay ku ashkateeyaan, waa inay maxkamad lagula maro, waa in maxay ahayd meel sare lagu saaro. Haye, meel sare in lagu saaro. Filayow, waa ashkataad iyaad bilowdaye, ashkatadaadu inay socotay in kale bal waan eegaynaa. Ashkatada halkaas maxay isla gaadhno, nin kale waxaa la badiyo waa la eegi. Faransiiska waa la wada joogaa. Ay isbasdaan basilo de konaaq waaxid. Ay dad bay minaaseeyeen, dad bay ficiinsayeen, dad bay koreeyey, dad waxaa ka soo caayaysaa, dad waxaa ka soo caayaysaa naaskoogaa jaqday, dad waxaa ka soo caayaysaa maxay leedahay iibaan laayihiin. Waar maadigaa le, cadaysi maadigaa le, cudhufo maadigaa le, mainikaala dee dadkii dhulkiinima ayaa la xasuuqayaaye, dhulkiinniba maxay ahayd laga kiciyey, dhulkiinii doonta, doonta orda, doonta dhulkiinii, dhulkiinii orda doonta. Haye, dhulkan Ciise, dhulkan Ciise hadduuna Ciise maanta mid noqon waayo, hadduu Ciise maanta mid noqon waayo, ninba maahaba de, ninba ma aha hadduu maanta Ciise mid noqon waayo. Haye, Ciise doqonnimadiisa, Ciise doqonnimadiisa, naagaha caytamaya, naagaha caytamaya, iska ceshada Cafarta, iska ceshordo, iska ceshordo Cafarta. Hay.
La yidhaahdo xilliga askarta Ismaaciil Cumar iyo Xasan Guleed lagu soo karbaashay, digita ah laga dhigay, xishoodkii ay xishoon waayeen ayay ku soo noqdeen Arxiba.
Aad iyo aad.
Sida 1990-kii xilligay wiilka Iftiin iyo askar mamaasana doonayeen inay Zaylac Usoo yani qabsadaan Boorame iyo Zaylac, Gadabursigii aa laisku doontay oo xaggaa lagu soo karbaashay, ciilkii iyo caradii ay qaadanayay Jabuuti, Gadabursigii oo idil soo wala qabteen, ay toogteen, genocide bay waxeeyeen.
Waan joogay beriga, Weliba waan joogay.
Marka xilli kastoo sidaa loo soo karbaasho, maadarke shicib weynaha ayay yani ku soo noqdaan. Waan ka xumahay, laakiin dadka tolkay Cafartu amba maxaa lehdaa walaalaheen Samaroon Siciidka maaha dad iska toogta ciyaal iyo haween iyo shicib weyne, laakiin abtiyaashay way ka suuro gashaa. Waxaana waa wax ceeba, waxaana wax la ogolaanayo maaha. Shalay dad baa aqaladoodii loogu daatay, dad baa la dilay, xitaa ninka booliiska xakuma, maadarke ninka booliiska xakuma hub qaato, yani qabiilnimo heeruu gaadhay ayuu dadka caayay. Madarkasa marka waxaa dowlad maaha. Xitaa kooga wasiirka ah ka yimiday Etoobiya, Ilyas Muuse Dawale, extremistiga ah, ayaa Twitterka yani kusoo qoray. Marka dadkan dad mas-uuliyad qaadi kara maaha, dad maxaa le.
Waad maqlaysiin, waad maqlaysiin, waad maqlaysiin. Intii dhegeysanaysay, intii dhegeysan doonto, waad maqlaysiin. Afkaygii maaha, waa afkii Fiilo weeyaan, waa afkii Fiilo. Anaku haddaan nahay khamiisti, haddaan nahay dad xunxun, haddaan nahay na lamana laguma noolaadeen dhulkayga, dhulkayga laguma noolaadeen. Waan ka xumay, waan ka xumahay Fiiloyo, waan ka xumahay. Ku soco.
Shicib weyne yaqaana maaha, waa dad maskaxdooda ka ah, waa dad maskaxdooda qabiili yani ka ah. Qabiiliguna qoladuna waa wax baabi'isay Soomaaliya. Adarki markaa Jabuuti bay ku wadaan Soomaaliya.
Waa maqlaysiin. Annaga qabiilista hee, ma annaga qabiilistiya mise idinka qabiilistiya? Ma annaga qabiilistiya mise idinka qabiilistiya? Ma anaka dad masaakireyn mise idinka dad masaakireey? Ma anaka dad googoynay mise idinka dad googooye? Candha qaawan, candha qaawan, ku soco, ku soco, candha qaawane.
Jabuuti bay yani ku wadaan Ruwanda, laakiin anagu ma ogolaanano lowna annaka Ilaahay baa maanta naga dhigay Cafar iyo Soomaali, Cafar iyo Ciise. Dadka extremistiga ma badno, Ciise oo idil maaha, inaad dadkoo idil laisku wala daro maaha, laakiin macalasaf dadkii masaakiintay maskaxdooda laaqayaan, dadkii masaakiintay sii waalayaan. Maanta ina Cumar Diil xunbuu u wala dhigay. Kuwii shalay shicib weynaha Cafarta leynayey waa kuwan xaggan qaxooti bay yihiin. Haddana Ciise saacadda la yidhaahdo ayay iswala bedilayaan, extremist bay noqonayaan. Waa kuwan de waxaa cajiiba, kuwii macaaridka ayaa yani kasii daray kuwan ummadda tooganaya oo kaale saafaf qaata, ummadda dila. Annakii bayna iloobeen ay noo ahaayeen abti amba habaryar. Waxaana dadku xilligay baaba'ayaan waxaasoo kaleetay yani isku baabi'iyaan.
Okay, Xuseen, Professor Xuseen, waxaa la odhan karaa dowladda Jabuuti, maaragtay, ministeradii Ciise
Dowlad maaha, dowlad maaha, waa dowlad qabiiliya weeyin, waa dowlad ciyaala suuqa weeyin, waa dowlad sharaftii dowladda le maaha. Waa afar qof oo baadiye ah weeyin. Maskaxdoodii waxay noqdeen chef de clan amba chef de tribu.
Waad ujeedaan, waad ujeedaan. Waa in arrintaas, waa inaad videoga la qaado, waa in maxay ahayd heshiiska la horgeeyo. Halkaana ku maxay ahayd ku ahayn dadka xunxun, halkaan dadka ku lahin jirnay, halkay xukuumadda Jabuuti ay Canfar ku lahin jirtay, iyakaa boosaska u badan iyakaa haysta, waxaa la baas ka u badan dhan iyakaa haysta. Haddana waa idinka arkay, waxay tiraa sada Canfar dharagtay, alxamdulillah, mataa dhigtaa. Iyakaa isla anaku ma noodhan, iyakaa i tiri Canfar dharagtay, alxamdulillah, mataa dhigtaa ay.
Dad dowlad ah lagu tilmaami karo maaha.
Okay, halkaa ii joogso Xuseen, halkaa ii joogso. Waxaan ku weydiinayaa, Ilyaas Muuse Dawaalaa tiri, anu Ilyaas Dawalna la yidhaha, moogta? Dawalna waa Etoobiya ku taala, magaalo Dawalna la yidhaha Etoobiya ku taala, moogta? Ilyaas Dawalna la yidhaha, anu Ilyaas Dawalna la yidhaha, moogtahay? Waxa weeyaan Ilyaas Muuse Dawaale dowladdu ku jira, dowladda niman Cafaraa kula jira oo wasiiro ah, gacanlow baa jira, kuwo kaloo Canfaraa jira. Ma ixtiraamin, xitaa iyagii ma ixtiraamin. Sow lama odhan karo reerku waxa la yidhi ka walaab guday ka wada xidhiidhsan yihiine, reerku waa hoostay ka wada xidhiidhsan yihiin? Sow lama odhan karo lama ixtiraamin kuwii Canfar ee dowladda? Lama ixtiraamin xitaa ra'iisul wasaaruhu ila waa Cafar, lama ixtiraamin, waxba soo qaadin.
Hashkada idiloo jirta oo maanta dadkan amba raggan abtiyaashay wala baabi'inaya, kooga macaaridka ha noqoto amba kooga dowladda ha noqoto, waa ciisanimada weyn. Waxay iska dhaadhiciyeen xeer Ciise iyo balaaye iyo bug iska jirin. Marka ciisanimadan baa dadkii lagu wala baabi'inayaa. Waxay iska dhaadhiciyeen Ciise waa Ciise, nina aaro ma dheero. Marka runtii iskuma sheegayaan, koogii macaaridka iyo koogii kaleeta ayaa baadilkii isku raacaya. Iminka Cafarta waxay iskaga fiican tahay niyahow.
Kusii raagi mayno sheekadan. Calool xanuun baa ka qaadaya, calool xanuun ayaa laga qaadaya, ma fahanteen? Markaa ilmaadareyaal, waad ujeedaan, waad ujeedaan sheeko halkay socoto, waad ujeedaan sheeko halkay socoto, waad ujeedaan. Isug.
Assalaamu calaykum inaabtay, sidee tahay?
Yara suga, in yar, in yar yara suga, in yar yara suga.
Calaykum inaabti Rooda, aad baan kuugu fiicanahay. Waa Suldaan Axmed Xuseen qofka kula hadlayaa oo Korea jooga.
Wayna abtigay weeyaan. Waxa weeyaan madareyaal, waxa weeyaan madareyaal, ahey ah manade maanaada dhiigga, dhiigu biyo ma ahe, maanaa dhiigga, maanaa noqda dhiig, dhiigu biyo maaha, maanaa noqda kwa ya kwa ya. Alo, salaamu calaykum. Ha, waan ku fiican, ku soco.
Halo Rooda.
Ha.
Barnaamijka dumar badan imika soo gale.
Ha, ku soco, ku soco. Iminkaaba soo iyamankaaba ka kackacay, iminkaan ku jiraan, si fiican u galayaan u galnaynaa.
Hadda waa kaade barnaamijka waxa uu barnaamijka horta dihinaysa moogtahay kuwa ku jirana mudan salaamaya, adaan ku salaamaya. Waxa uu jirnay wixii ka dhacay Jabuuti moogta waa la wada socday oo waxa qarsoon ahayd, taasina waxay bay ahayd afar ba ka dambaysa moogta buuga Jabuuti. Waayo waxa uu jin ninkii wasiirka ahaa isaga naftiisa yaa tacsiyadeeyey, dadkii tacsiyadeeyey. Sida loo tacsiyadeeyey Gaza iyo sida loo tacsiyadeeyey moogtahay iyo qarax ka dhaca moogtahay Xamar, sida loo tacsiyadeeyey qarax ka dhaca moogtahay Paris, buu tacsiyadeeyey moogtahay magarata maa magaciisa moogtahay ilaahay jidooda ku tacsiyadeeyey, magaca wasiiray kuma tacsiyadeyn. Dad ku tacsiyadeena waa dadkiisii, waa dad Ciisaa wejin, waa dadkiisii wejin. Ninka Yahuudiga lagu dilay Faransiiska, madaxa ra'iisul wasaaraha waxaa ka moogtahay Israa'iil, soo maaha? Haddii lagu dilay Yahuudi Faransiiska lagu dilay moogtahay, waxa Yahuudda caalamka dhan markaa dhan moogtahay waxa wejin Ciisuhu iska wada xidhan yahay. Anfartuba waxay maqlaan 2018-kii markii gaadaro ka dhacday moogtahay, ka dhacday mo Etoobiya ee anfarta loo baahinayay, waa kuwii anfartii Jabuuti oo dhan u kaceen ilaahay moogta hala caawiyo anfartii Etoobiya gaala disha moogta, oo Doctor Abate lacagta u ururinayay, oo wasiirada Jabuuti lacagta loogu ururiyey, oo bacmusharka Ciisaha lacagta loogu ururiyey, ee bustayaal lacag loo diray moogta. Markaas afarta Etoobiya ma Jabuuti bay ahayeen magarta maaha, mise afarta Etoobiya Jabuuti yaa Etoobiya ahaa? Waa nin kasta waa ninkiisa wajin. Talabaadna waxaa wajin Ilyaas Muse Dawaale, rag moogta afar oo dhex fadhi Arxiba iyo qorxadoo qaabto u hanjabay moogta. Waa nin ay maxaankiisa gaareen moogtahay, dad tabcaana oo moogta qorxadda sitaa. Markaasi weliba shaashad soo dhigayay. Markii la qabto la yidhi moogta war wasiirka sidee maxay ahayd u hanjabaysiina, wayba kaceen ka waran. Markaas kelilaya mise maaha filimka la abuuray, waxay doonaan way ka heleen. Taasina lama joojinayo. Afartu haddii Jabuuti joogsan weydo, 5% bay ka yihiin moogta. Arxibay degan yihiin, iyadoo waxdaabaan, iyadoo bakaaduusan, iyadoo waraabilaya habeen madooba walaa badda gurna, badda gurna moogta. Markaasi taasi anaga cabsi nagama hayso. Tani kaleeta Itoobiyana waxay dhibaato geysteen caalamkao dhan uu maqlin, lagamana daba xarayo. Taasina moogta waa lasoo laami doonaa. Soomaalina way wada kacday gebi ahaantay dhowaanta.
Dhagaha laga doona afarta. Marka afaray waas waa sheelay, bal Soomaali Maxamed meesha ka gashiin waan nihayaa moogta. Imankan waxaa soo deersada huna waanu helaynaa oo moogtahay huna waanu helaynaa, dadna waanu haysanaa, waan naga badanaa, nimana iloobayno, nimana iloobayno. Xasuuqii aad garbiciisa u geysateen iyo dadkii aad soo barakiciseen iyo dadkii, allahuma salli, maxay ahayd, aad cadiidtii aad gurya gubteen, wixii oo dhan waa la hayaa. Guryaha garbiciisa baaratan waa la hayaa, magdhan waa bixinaysiin, inagama hadhana. Abiy Axmedna dhawaantuu soconayaa moogtahay, magarta maaha. TPLFna waxaad TPLFta heshiiska la gasheen waa lagu sugan yahay inaad moogta hoosta kaga TPLF ka dhigin. TPLFna maanta waa la jabshay, ninkii nagu damban dhibaato nagu dambanta afare waxaad qabateenba waa la eegaa, laakiin Soomaali Maxamed wayna aragtay waxaad u dan leedihiin waa Soomaali wejin. Waxa dabada naga wadan waa Abiy Axmed iyo wax naga wadan moogtahay maxay ahayd iyo wax naga wadan Tigray iyo Xamashi. Laamigaana aad ku doodaysiin adeeti u dhufo iyo dhulka ma helaysiin buu leeyahay. Ciisaas kale, Ciisaa dhistay, Ciisaa nidaamsaday dhulka, Ciisaa waxaystay, waa ninka doonaana insha Allahna moota mana oranaysiin. Talaabada mid baa nishay anagu nishay anagu waxaan doonaya waan Ethiopia nahay laga bilaabo Dawale ilaa Cadeeti wax degan Ciisa degan moota. Anugu meel kasta waan xidhi karaynaa, tareenka waan xidhi karaynaa, digada waan xidhi karaynaa, waan xidhanaa. Isniintana waan xidhanaa insha Alhamdulillah moota wixii ka dambeeya waan xidhanaa. Ethiopiana haddii oyi weydo oo xitaa afare saas aan wadi weydin, anaga isaan noo orina, laakiin
Aan ku warramo, aan kaa dhex galo, Cabdi, aan kaa dhex galo. Nin isku sheegaya maxay ahayd aqoon-yahan ayaa halkaa Ciisaha ka soo caayay, ayaa lahaa Ciise waa caamo, ayaa lahaa Ciise waxay garanayaan ma jirto, ayaa lahaa reer abtiyaashay waxay garanayaan ma jirto buuri. Reer abtiyaashay waa caamo, reer abtiyaashay buuri waa maxay, waa rag aan maxay ahayd Ilaahay mooyaane cid ay garanayn buuri, waa caamo, waa dad aan is qaban buuri. Bal sheekada maxaad ka odhanaysaa?
Waxaa wajin xeer abtiya waxaa mala moogta, ma fahantay? Ma nin kastaba waa ninkiisa wajin. Ninkaasi xeer abtiga moogtahay markay noqoto been noqoto dagaal noqoto Anfar iyo maxaan kuu tilmaamay Ciise maanta xeer abti mala, ma garata? Ma nin kastaba waa ninkiisa, waa nin kastaba ninkaa ku arko. Ciise hadduu duq yahay moogtahay de waxaa wajin maanta Jabuuti ma xukumeen oo caalamka moogta Soomaaliya moogta la dheero ma ahaadeen, oo waxaa wajin UN ma fadhiisteen oo mutacalim ma lahaadeen, oo dhulka taale Somaliland, Jabuuti, Ethiopia muu lahaadeen. Ciise waa loo banaan, Ciise loo banaan. Ciisena waxaa wajin waa nin geesiya oo gardarada qaadan wajin, magarta maaha. Ciisena waa laga wada jalu, waa laga wada yahay, waa laga wada xun yahay. Waa ninka quraatee maanta maxay ahayd Soomaali haddaan la eego waddan uga taagan wajin, waa cid quraatee naba ku daaqaysa wajin. Cid kastaba moogta waa gurinaysaa, Jabuuti waa la hungurinayaa wala in wax soo big oo la samaro waa soo big moogtahay oo la moogta waxaan nahay imaacil baan nahay moogta afarta meel soo bigan karnay, magarta maaha. Dadka ugu liitay moogta Geeska Afrika iyaga yahay moogta waxaan dhahana waa Soomaalinimada soo Ama moogta
Faatuu. Bisa taagan muxuu nagu ooya naga qabsade, maxaan ku leeyahay?
Amba inaad tihiin moogta furuuq, magarta ma cadaysan moogta, ma garatay? Talabaada kale waxaa wajin Anfar iyo Ciise, Anfar iyo Soomaali wax wanaag ka dhexeeya ma jiro moogta, magarta maaha. Marka waxaa weji taasi iska low. Ciise hadduu doqon yahay de moogta dhulka laga qaadan lahaa moogta. 4 sano moogta dowlad ma ahaadeen oo nabadda moogta kuma daaqeen oo moogta laba dowlad labada dhushin. Dhibaato kastoo ka dhaca Soomaali Ciisa lagu yeedhaa moogta. Soomaali hadday dhibaato ka dhaca Ciisa lagu yeedhaa, Soomaali hadday idooda Ciisa lagu yeedhaa. Madaxweyne marka loo yeedho waxaa weji anagu uga sbaa sharaf baan nahay, dad baan daci baan nahay, dad waxaan karaamasa baan nahay. Annagu sidooda moogtahay dhaqaqa ma nihin, furuhu moogta ma lahayn, marati ma lahayn, dowladda moogta ma cabno annagu moogtahay.
Ha.
Nafta kuma siinayso hal mar fadhi kuma siinayso.
Waa run.
Waxaan ku leeyahay baabuur uu nin afar iibsaday abuur ka daba qaadan, uu nin afar galana ha ka daba gelin, naa uu afar kaga horeyna moota hamoota hangurin. Waa wax baxsan wajin moota faatamin. Anfaramida nishay afar nishay war Jabuuti haddaad doonaysid ka noqotay president noqotay doonaysid doorashada soo doorashada soo wax kale doorasho xaas wax kale doorasho haddaa karti leedihiin dagaal iyo baabaa iyo kursiga caashiqa iyo waxaas ma jirto moota. Siyaasadda moota iskuma naxo. Jabuutina Ciisa ka talin doona 2026 isku diyaariyo, bal qof nuucata soo dhigto bal haddaa qaadin moota. Laakiin intaa kaleeto Ciisaas ka horjeedo amarkiisa qaata, Ciisaha noo sujuuda moota. Intaan ugu lahaa.
Aad mahadsan tahay. Dagaalka ka dhacay maxay cadaytina?
Waxaa maqlay cundhufo meel baa laisku duraa maqlay, laakiin warkeen ugu dambeeya laysiin ciidamada joogaan lama cundhufo joogaan lagu tahay. Tallaabada insha Allah waxaan rajeynaya tallaabada in qaada moogtahay shirkadu furo xumaatay.
Marka waxaa lama waxa gaadhay moogtahay dowladda federaalka gaadhay, dekedihii la xidhay, wixii la xidhay, arrintii Abiy Axmed moogta uu shidgatirayay dib buu soo foorarsaday. Marka Canfartan waxaa dagaalka moogta usii dardar gelinaysa. Waxaa la yidhi TPLF rajaynaysa moogtahay markii horta moogta inay soo laabato ay moogtahay gacan ka hesho. TPLF maanta waa la jabshay moogtahay sida la sheegayo. Markaasi waxa ku jira go'doon TPLF haddii moogta la jabshana, Abiy Axmed iyo Xamshi waxay ballan qaadeen inay Canfarta moogta ka aamusan doonaan moogta. Waa Canfartu waxay maanta u heelisay TPLF ay la heshiisay, ay soo dhaweysay, ay moogtahay maxay sooreysay, ay moogtahay la heshiisay. Markaati maaha ma way gacan bixday, way gacan bidixaysay moogtahay. Taasina waa loo joogaa, laakiin insha Allah dhawaata talada baa la qaadi doonaa. Lama cadeeti lama u dhufo ila gab isdiyaar bale maanta hadduu yidhaaho taasaa ka badan.
Okay.
Walaashay.
Waad ku mahadsan tahay Cabdiyo intaad kasoo qayb gashay inaadeer, Allaha ku xafido. Inankaas waxaa waa Cabdi oo fikirkiisa qaaliga ee sharafta le ka dhiibtay oo siduu aragtidiisa u arkaya ka dhiibtay. Marka walaalayaal, waxa weeyaan Ciise maanta hadduu mamaasan baa saa nagu sameeyey iyo mamaasan baa kii kale nagu sameeyey iyo mamaasan ba waar mamaasan waxba nigama haystaan, candhaqaawan baa nitumaysa. Mamaasan waxba nigama haysta, waxmaan kumaasan kusoo wareegeysanina. Waar cadowga ma iska celinaa mise iskama celino Ciiso? Ya waar cadowga ma iska raggii aan u maxay aan u dhaxnay een u dhaldhalnay ayaan sidaa noo soo gumaadaye intaad ka baxdiin. Maxay mamaasan, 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 mamaasan cadowgiina ma aha. Mamaasan waa rag tolkiina Ciiso. Waxa baa maatadiina dariiqa dhigay mamaasan maaha. Waxa maatadiina dariiqa dhigay mamaasan maaha. Kuwa mamaasan maaha. Waxa maatadiina dariiqa dhigay, waxa maatadiina dariiqa dhigay mamaasan maaha. Haye.
Xasuuqii arxandarrada ahaa ee 24-ka bishii lasoo dhaafay ay maleeshiyaadka maamulka Canfartu ka geysteen magaalada Garbaciise ee galbeedka gobolka City ayaa shaqaaqo la xidhiidha waxaa maanta ay ka bilaabatay gudaha dalka Jabuuti deegaamo ka tirsan, waxaana shacabka ku dhaqan halkaasi waa dalka Jabuuti ee haatan ay u muuqdaan kuwo ay gaadhay xiisadii colaadeed ee u dhexaysay bulshooyinka Soomaalida iyo Canfarta. Shacabka ku dhaqan qaar ka mid ah magaalooyinka dalka Jabuuti ayaa waxaa iyagu haatan ay u muuqdaan kuwo uu iska horimaada la xidhiidha hardanka qowmiyadeeda uu durba gaadhay, waxaana xaafadaha lagu kala magacaabo Mustakiir iyo Arxibo ka dhacay shaqaaqooyin uu dhiig badani ku daatay, waxaana warku uu sheegayaa in deegaanka Arxiba ay ku dhinteen ilaa iyo 3 qof oo ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Jabuuti ay doonayay oo doonayay in ay kala dhex galaan labadaasi bulsho in ay maaragtayto rasaastii ay ridayeen ay dhaawacyo ay geysteen awgeed ay dadkaasi u dhinteen. Inkaste oo dowladda dalka Jabuuti aanay si rasmiya ooga hadlin, haddana shaqaaqadani ayaa sida ka muuqataba waxaa guud ahaanba labada dhinac ay muujinayaan mid waliba sidii uu dhankiisa u taageeri lahaa qowmiyadda uu ka soo jeedo. Qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida ayaana in dhowaalaba waxaa u dhaxaysay xurguf dhinaca siyaasadda ah oo ka bilaabatay deegaanka galbeedka gobolka City ee ay maamulkii hore ee kooxda TPLF iyo kuwii u shaqaynayay sida xaaraanta ama sharci darrada ah oo ugu wareejiyeen sanadii 2014-ka. Meelaha shaqaaqada ba'ani ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Arxiba, waxaana halkaasi lagu arkayey boqolaal dhallinyaro ah oo iyagu dhagax tuuraya ciidanka booliiska dowladda Jabuuti. Sidoo kalena waxaa jiray guryo badan oo la gubay iyo weliba in ay dadka halkaasi ku hardamaya ay soo kala gaadheen khasaaro dhinaca dhaawacyada ah oo ay isu geysteen iyagu. Inkasta oo saddexda qof ee dhimatay lagu sheegay inay yihiin kuwo ay ku dhaceen rasaas ay rideen xilligii ay ciidanka bilayska dalka Jabuuti dadaalka ugu jireen in ay kala dhex galaan labada dhinac amaba in ay xakameeyaan xiisadda colaadeed ee ka aloosantay xasuuqii ay.
Waxaan sheegayaa beerweyntan ka dhashay Ciisaan sheegayaa. Ininka arkaya hubkay siteen bay la soo baxeen.
Hubkay siteen bay horta raggaa naga baxay maanta si sharci darre nooga baxeen. Allah ha u naxariistaan leenahay, Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Gacan ka xaq darrama mar kastaba na xasuuqaysa, mar kastaba na dilaysa, mar kastaba na barakicinaysa, mar kastaba maxay na gumaadaysa. Waxaan leenahay ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Caalamkaan tusaynaa gumaadka ilaa iyo Garbaciisa, ilaa iyo Cadayti, ilaa iyo Balbala, ilaa iyo maxay ahayde Gaartaysiis. Xasuuqa socda annaku ma ogolin, dadkayga la barakicinaya ma ogolin. Iska soo duuba inakuna yaa Ciise jaahil intaada maashan tahay si iska soo duuba soco.
Maleeshiyaadka maamulka Canfarta ee gudaha dalkaasi Etoobiya ka geysteen degmada Garbaciise ee deegaanka Soomaalida. Bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa si weyn ay ooga xumaatay xasuuqaasi arxandarrada ah oo dowladda dalkaasi Itoobiyana gebi ahaanba ay inkirtay, iyada oo ay ka gaabsatay in ay xitaa ka hadasho in halkaasi wax uun dhibaato ah ay ka dhaceen. Arrintaasi ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey.
Dee ma ogola dee inay sheegaan, ma ogolo dowladda Etoobiya, ma ogola. Waa sida waxaan ugu baaqayno barnaamij nabadaysan safaaradda maxay Etoobiya ee ku taalay Paris aan leenahay aan tusayno, maadaama inay ka hadasho ay diiday, maadaama ay Canfartii gacan ay siinayso, candhaqaabantii ay gacan siinayso, maadaama inay waxa nagu dhacay xasuuqa nagu dhacay xasuuq u haysan in maxay daqsi la toogtay inanu haysan dadka halka 500 ee naga baxday in xasuuq aynu haysan. Adduweynaha caalamka, adduweynaha waynu tuso caalamka. Waa in meel kasta, meel kasta baaq loo diro, waa in meel kasta warqadaha lagu baahiyo, waa in laga dhaadhibibiyo. Hadeet horatan tu loo adkaysan karaya maaha, ma aha. Wallaahi bilaahi inaynan ahayn, wallaahi bilaahi inaynan ahayn. Ay.
Farta ku dhaqan gudaha dalka Jabuuti iyo weliba kuwa ku dhaqan gudaha dalkaasi Etoobiya iyo sidoo kale dalka Eritrea. Hadallo badan oo lagu baahiyey baraha bulshada oo xambaarsan faan iyo weliba in Canfartu ay sii qaadi doonto.
Wayba nagu faanayaanba, waa de ha waa adiga arkay filo in nagu faanayuu leeyahay abtiyaashay. Waa dad waxala waxa iska qabtaana jirin, waa dad nacasiina, waa dad sidana, waa dad korkana. Fiilooyo shaqa laga qaban, maxkamadaha jira dhulkan. Fideogaasina uu noo shirgaraysan yahay, fideogaasina waan haysanaa, fideogaasina halkay maxay Ciise uu ku ahaa waad sheegi, wallaahi oo bilaahi waad sheegi, waad sheegi. Fideogaasina waan haysanaa. Halkan annagaa ku dhalnay naaskayagii aad nagu ixtiraami weydid, aad odhan weyda maanta masaakir bay reerabtiga loo geystay, aad odhan weyda reerabtiga maanta waa laga gardaran yahay, aad odhan weyda maanta reerabtiga in yaru ila naasku ila maxay ku qabtaaye, ila dhigu biyo maahae, ila maxay caanahan ku siinay, waxama iyo kursiintii tarbiyadii aan kusoo siinay, ila waxa ma ahayn layne. Halkaad ku odhan lahayd maanta reerabtigay waa in yarun de, in yarun, in yarun, in yarun odhan lahayd maanta reerabtigaashay waa la gumaaday, in yarun de, calashan in yarun, hahey, in yarun de. Nacalla aabaha ku yaali, nacalla awowga iyo ka tafirta ku yaal candhaqaawan aye kaa dhalna adiga.
Tallaabooyin kale oo ay dadka Soomaalida ah ku leynayaan meeshay ku arkaanba ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay ka dhalatay iska horimaadka haatan ka bilowday dalka Jabuuti ee ay isku fara saareen qowmiyadda Soomaalida iyo weliba qowmiyadda Canfarta, kuwaasi oo ah dad walaalo ah oo weligoodba wada deganaa. Waxaanad moodaa haatan qorshahani in uu u hirgelayo qaab siyaasadaysan oo la doonayo in laysaga horkeeno labada bulsho. Dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ayaa iyadu ah midda mas-uuliyadda ugu badan yeelanaysa guud ahaanba dhibaatada ka dhex dhacda bulshooyinka Canfarta iyo Soomaalida, sababtoo ah waxaa dad badan oo aqoon-yahan ah iyo weliba siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku doodayaan amaba ay aaminsan yihiin in ciidamada militariga dalka Etoobiya oo fulinaya siyaasadda dowladda dhexe ee magaalada Addis Ababa in ay kaalin mugle ka qaateen xasuuqa ku dhowaad 400 oo qof oo si arxan darro ah ay maleeshiyaadka maamulka Canfartu oogu xasuuqeen gudaha magaalada Garbaci.
Waa 500 iyo yaacay weeyaan, 500, 400 maaha, waa 500 iyo yaacay. Weli haadaa, weli haadaa dhimashadii, weli haadaa meydkii wuu yaallaa, weli haadaa lama aasin. Annagoo geerida foosha xun lanagu dhacday, Annakoo geerida faasha xun leh nagu dhacday, annakoo tiiraayadan haysano, annakoo maanta aan tiicayno, annakoo maanta aan ka kabin karin laanahay, annakoo maanta adduweynaha inaan tusno doonayn, ayay kuna dambaabirayaan. Way aasayaan, way aasayaan xaqayagii inay aasaan bay ugu talagaleen. Fiilooyow, fiilooyo, qiyaamahan kula dhadhacaya qiyaamaha, wallaahi bilahi qiyaamahan kula dhadhacaya. Haye fiilooyow, funtada aabbaha wase. Haye fiilooyo, dhagahaagaysi. Haye fiilooyow, dhiigu biyo maaha naaskaan ku siiyey haddii aad maxay ahayday aad igu kibirtay. Tacliintaan ku baray haddaad aniga dib iigu soo noqotay, tacliintaan ku baray haddaad aniga dib igu soo noqotay, naaskaaga aan jaqday. La tiri Ciise waa cawaan, ininkaa cawaana, ininkaa cawaano waxaad kala garanaysiin ayna jir, ininkaa cawaano meelaad socotiin meel kale aad keeni kala garanay, ininkaa cawaano dadka dhabarka tooganaya, ininkaa cawaano jeexjeexaya hooyooyin, ininkaa cawaano maskiin dad ugu galaya, ininkaa cawaano waxaad ka socotiin jirin, ininkaa cawaano dhul aynan lahayn doondoonaya, ininkaa cawaano maxay ahayday shaqaysan garanayna, ininkaa cawaano khamriga noloshiinu ay tahay, ininkaa cawaano ka shaqaynaya halkan si nagala loo dhuuki lahaa, ininkaa cawaano noloshiinu ay ku dhacday sidii maxay ahayd dimiska loo cabayey. Haye marayto kuda dhashay oo xaaraamiista ku soco marka iwad.
Iyo nawaaxigeeda. Dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa iyadu gebi ahaanba waxa ay mamnuucday in laga hadlo xasuuqaasi ay geysteen maleeshiyaadka Canfarta. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiyana ay lugta u qabteen shacabka Soomaaliyeed xasuuqaasi ay u geysteen ciidamada dowladda deegaanka Canfarta. Arrintani ayaa waxaa ka hadlay dowladda deegaanka Soomaalida oo iyadu aan qarinin kaalinta ay ku leeyihiin ciidamadii dowladda federaalka ah ee ku sugnaa magaalada Garbaciise, xasuuqii lagu xasuuqay boqolaal shacabka Soomaaliyeeda magaalada Garbaciise, iyo weliba in militariga dalka Itoobiya markii dambena shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqay gudaha xerada ciidamada militariga dalka Itoobiya, taasi oo ah mid gebi ahaanba meel ka dhac ku ah xeerarka caalamiga iyo shuruucda kala duwan ee bani aadanimada, taasi oo ciidamada militariga dalka Itoobiya la dhihi karo waxaa si cad ay uga qayb qaateen xasuuqii ka dhacay degmada Garbaciise ee gobolka City. Sida ay dooniba ha noqotee, maamulka Canfarta oo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya waxa ay in muddo aba wadeen gulufka dagaal iyo sii hurinta colaadda ay doonayaan in shacabka Soomaaliyeed ay kaga saaraan deegaamada galbeed ee gobolka City. Arrinta loogu aanaynayo dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay tahay in ay doonayso dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya inay Soomaalida ka durkiso jidka xadiidka ah ee tareenku uu maro, isku xidhana magaalooyinka Addis Ababa iyo Jabuuti, iyo weliba wadada laamiga ah ee sidoo kale xidhiidhisa dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Waana qorshe siyaasadeed oo mustaqbalka fog ay ugu talagaleen Itoobiyaanku in gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed masaafo dhan 100 kilomitir laga fogeeyo jidka xadiidka iyo weliba laamiga, maadaama aanay Soomaalidu ahayn dad Etoobiyaana, sidoo kalena aan aamin laga ahayn waxyeeladooda iyo in ay xidhaan amaba ay gooyaan jidkaasi xadiidka iyo weliba jidka laamiga ah oo ah meesha ay badeecooyinka kala duwan dalkaasi Itoobiya 90% wax ka badan u soo maraan, sidoo kalena 90% wax ka badan ah marka ay dhoofayaan, haddiiba ay Itoobiya wax dhoofiso weeyaane.
Itoobiya way iska caddaysatay iyada waxaa daran jidkaas madow. Horena waa u sheegeen jidkaa madow inay iyaga ku daran tahay, horena waa u sheegeen jidkaa madow iyay u daran tahay iyaga. Ma fahanteen? Marka maxaa inoo daran innaka? Maxaa inoo daran? Jidkaas in la furin, jidkaa maanta si loo furfuray in loo furin. Furfurta meel kasta geysta, qaata, waa wixiinii, waa ininkaa iskale. Ha ogaato Itoobiya ku faanaysaa xundhurta maxay ahayde Ciisaha inay ay tahay Etoobiyaan, ha ogaadaan. Waayo anagu dad Etoobiyaan ahna, dad Ciisaan nahay. Ya meel kastaba inaan ku xasuuqanahay, meel kastaba inaan ku baaba'sannahay, meel kastaba in laga gacan sarreeyo, Ilaahay ma odhan dee. Dulqaadka yagu imisuu socon, Dadnimadayadu imisay socon? Dad jacaylkaygu imisay socon? Mise hallow, malay maqlaa? Malay maqlaa Ciise weynow? Ya dadnimada iyadu imisay socon? Damiirka iyagu imisu socon? Ciise weynaan sheegaya, ku soco.
Lugta u qabteen shacabka Soomaaliyeed xasuuqaasi ay u geysteen ciidamada dowladda deegaanka Canfarta. Arrintani ayaa waxaa ka hadlay dowladda deegaanka Soomaalida oo iyadu aan qarinin kaalinta ay ku leeyihiin ciidamadii dowladda federaalka ah ee ku sugnaa magaalada Garbaciise, xasuuqii lagu xasuuqay boqolaal shacabka Soomaaliyeeda magaalada Garbaciise, iyo weliba in militariga dalka Itoobiya markii dambena shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqay gudaha xerada ciidamada militariga dalka Itoobiya, taasi oo ah mid gebi ahaanba meel ka dhac ku ah xeerarka caalamiga ah iyo shuruucda kala duwan ee bani aadanimada, taasi oo ciidamada militariga dalka Itoobiya la dhihi karo waxaa si cad ay uga qayb qaateen xasuuqii ka dhacay degmada Garbaciise ee gobolka City. Sida ay dooniba ha noqotee, maamulka Canfarta oo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya waxa ay in muddo aba wadeen gulufka dagaal iyo sii hurinta colaadda ay doonayaan in shacabka Soomaaliyeed ay kaga saaraan deegaamada galbeed ee gobolka City. Arrinta loogu aanaynayo dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay tahay in ay doonayso dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya inay Soomaalida ka durkiso jidka xadiidka ah ee tareenku uu maro, isku xidhana magaalooyinka Addis Ababa iyo Jabuuti, iyo weliba wadada laamiga ah ee sidoo kale xidhiidhisa dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Waana qorshe siyaasadeed oo mustaqbalka fog ay ugu talagaleen Itoobiyaanku in gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed masaafo dhan 100 kilomitir laga fogeeyo jidka xadiidka iyo weliba laamiga, maadaama aanay Soomaalidu ahayn dad Etoobiyaana, sidoo kalena aan aamin laga ahayn waxyeeladooda iyo in ay xidhaan amaba ay gooyaan jidkaasi xadiidka iyo weliba jidka laamiga ah oo ah meesha ay badeecooyinka kala duwan dalkaasi Itoobiya 90% wax ka badan u soo maraan, sidoo kalena 90% wax ka badan ah marka ay dhoofayaan, haddiiba ay Itoobiya wax dhoofiso weeyaane, meesha ay sii maraan. Shacab Soomaaliyeed oo gadooday ayaa iyagu waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay dadaal u galeen sidii ay u xidhi lahaayeen una goyn lahaayeen waddadaasi halbowlaha ah ee ay ku nool yihiin in ka badan 100 milyan oo Etoobiyaan caydha oo halkaasi ay wax uga soo degaan, kuwaasi oo deegaanka Soomaalida markii dambe ku amray iyaguna in la furo wadooyinka si ay gaadiidku halkaasi uga gudbaan. Balse inkiraadda cad ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo haatan maalinkii sagaalaad laga jooga xasuuqaasi ayaa waxaa mar kale uu muujinaya sida dowladda Itoobiya ay u doonayso gebi ahaanba in ay u qariso oo aanay waxba uga soo qaadin xasuuqii arxandarrada ahaa ee lagu horgeystay ciidankeeda milatariga ee ay geysteen maleeshiyaadka iyadoo ay soo hubaysay ee maamulka Canfarta. Waxaana hubaala in shacabka Soomaaliyeed marnaba ayna aqbali doonin tallaabooyinka guracan ee xukuumadda Addis Ababa ay ku doonayso in ay ku duudsido dhiigga boqolaal maxas Soomaaliyeeda oo wax dembiya oo ay galeen aysan jirin oo ay ciidamada dalkaasi Itoobiya xasuuqeen, gaar ahaan kuwa maamulka Canfarta iyo qeybta militariga Itoobiya ee ku sugnaa gudaha, maxaan ku idhahdaa, to degmada Garbaciise ee galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Siday dooniba ha noqote ee maamulka deegaanka Soomaalida ayaa iyagu waxaa dhankooda ay dadaal oogu jiraan sidii ay isugu taxallujin lahaayeen in jidka isku xidha magaalooyinka, aan idhaahda, dalalka Itoobiya iyo weliba dalkaasi Jabuuti in la furo oo aan la xidhin. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa iyagu waxa ay doonayaan in dowladda Itoobiya ay qirato, raaligelin buuxdana ay ka bixiso, magdhow cadna ay ku dhawaaqdo inay ka bixinayso dadka lagu xasuuqay degmada Garbaciise ee galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ilaa iyo haatan aysan dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ka hadlin, sidoo kalena laga mamnuucay.
Ma doonayso Etoobiya inay sheegtay xasuuqaasi, waayo dan uguma jirta iyada, dan ugu jirtaa ma jirto.
Laakiin annaka dan noogu jirtaa ilaa inta ay keenayso dadkii waxaa sameeyey, way ogtahay, ay noo soo dhaadhicinayso, Allahay noo geynayso, sharci ay ka marayso, 500 magtooda ay ka qaadayso. Annagu jidkaa ma furayno, ma furayno. Ha furina inamada Ciise sanka ka galay madaxa ka baxaya, ha furina inamada Ciise sanka ka galay madaxa ka baxaya, ha furina ilmaadarayaal, hooyayaal, ha furina. Iminkana dhegaysano, iminkana dhegaysano Cafarti waxay ku hadlayaan. Iminkana aan dhegaysano Canfarti waxay ku hadlayaan. Soo soo habarwacday. Live bay ku wada jiraan, siday u dhan yihiin live bay ku wada jiraan, siday u dhan yihiin, siday u dhan yihiin A Z live bay ku wada jiraan.
Nabadgelyo naxariis yeelo.
Markaysaa ya live bay ku wada jiraan, boqolaal bay iskugu wada yeedheen, way isku habarwacdeen. Laakiin annaka wakaa dadka yagii.
Waan ku tuuree. Dhalalkii reer Jabuuti wuu baabalay. Cafar baasaa noo gubaysa, sidii galbeedkaana noo galaya. Soomaali meel kastay naga maqlaysaa. Caalamka hala noo dhiibo, caalam wixii biniaadamtinimada garanay hadhan hala noo dhiibo. Waan goonoo waan gubanay.
Shit pissed me off for real.
Tolkay wakaa idinka arkaya, tolkay waa idinka arkaya. Hay, waa Jabuuti, waa Jabuuti dhexdeeda waxaas, waa Jabuuti dhexdeeda waxay iskugu habarwacdeen, waxay iskugu yeedheen, waa Jabuuti dhexdeeda. Hay, waa Jabuuti dhexdeeda. Ciise laayo, Cisna maxay dahay odayga, maxay dahay, Ismaaciil Cumar Geelow, Ciise laayow, adiga waxaasoo dhan noogu wacan. Haddaanad Cafarta hoosta soo gashan, waan ku salaamay caashaynaadan. Haddaanad Cafarta hoosta soo gashan, haddaanad Cafarta adigu hoosta soo gashan, maanta Jabuuti dhexdeeda laguma gumaadeen, laguma gumaadeen. Ciise laayow, Ciise laayow, raggaa naga baxayna Allah u naxariisto, raggaa naga baxayna Allah u naxariisto. Laakiin maxaa ah, waxaa la yidhi guul lagaaga dambeeya guushaada maaha. Waa la iska kaa dhabi, waa la iska kaa dhabi. Haddii la iska kaa dhabi waayo, daano kuma nihindi, dadkaan garanayna ma nihindi. Waa la iska kaa dhabi, waa la iska kaa dhabi, oo wallaahi waa la iska kaa dhabi. Ay Canfar Jabuuti wax maanta kuma qaadi karayso. Candhaqaawan, candhaqaawan maanta Jabuuti wax kuma qaadi karayso. Hay, ninka ku seexanay kusoo toosay Jabuuti bay candhaqaawan ku qaadaysaa ama Jabuuti wax ku tahay candhaqaawan. Ha u fadhiyina, ha u fadhiyina, hay, ha u fadhiyina. Wallaahi bilaahi, kii doonay soo qabsada, soo qabso, soo qabsada oo tolkin daafaca, soo qabso tolkin daafaca. War annakaa wax aragnay, annakaa wax aragnay, annaka ayaa wax aragnay. Wallaahi bilahi, Cabdillaahi Cabdi, Cabdillaahi Cabdi harkuu ka sitay rasaas, ka sitay rash, ma garanay sidoo rasaasa. Waa rash wuxuu sitay, waa rash wuxuu inagu kala erinayay, waa rash. Ay, taasaa baastoolada, taasaa baastoolada, waa rash weeyaan, waa baashi qiiqa. Waxma garanaysaa caamaad tihiin. Ay, hadduu rasaas sito madax naga garaacana uu ku xeerkaa u fasaxaya, xeerkaa u fasaxaya. Ay, dadka yaga masaakiinta ah, dadka yaga masaakiinta ah mayna xidhxidheen, mayna xidhxidheen. Ay, jeelkan waxaa loo sameeyey, jeelkan waxaa loo sameeyey Ciise Laaye. Wallah jeelka Ciise Laaya loo sameeyey, jeelka Ciise Laaya loo sameeyey. Ay, in dadkayga la xasuuqo, in fiilo yidhaahdo maxay ahayday, in fiilo yidhaahdo reer abtigay, reer abtigay waa dad nacasiina, reer abtigay waa dad sidaaya sidaaya, reer abtigay waan ku salaamayna adeer, reer abtigay waa rag sidaaya sidaaya, reer abtigay, reer abtigay. Waad arki, waad arki, waxaan dhalnay, waxaan dhalnay unbaa naka noogu daran, waxaan dhalnay unbaa naka noogu daran. Wallaahi wabillahi, waxaan dhalnay ayuunbaa naka noogu daran. Hay.
Cafartu waxay iskaga fiican tahay Dad baa aqaladoodii loogu daatay, dad baa la dilay. Xitaa ninka booliiska xakuma, maad arkay, ninka booliiska xakuma hub qaato, yacni qabiilnimo
Waa Cabdillaahi Cabdi hubkuu qaatay,
Waan arkay, waan
heer uu gaaray
hubkuu
arkay,
ayuu dalka qaayay.
qaatay Cabdillaahi Cabdi hubkuu qaatay. Waa rash weeyaan, qiiqa dadku ku kala kaxaynaya, rash ku qaatay. Ma saddex nin baa laga dili lahaa hadduu rash qaato, duba salad qaatay? Waa maya, ma qaadan. Saddex nin kuma dhinteen, saddex nin kuma dhinteen.
waan arkay sawirkay qofka.
Maad arkaysaa? Marka waxaan dowlad maaha, xitaa kooga wasiirka ah.
Dowlad maaha buu yidhi. Fiiloyow, waad caddayn dalka dowladda leh ee madaxweynaha leh ee xukuumadda leh eed ka badan tihiin, eed naga ka badan tihiin. Allah u naxariistay Xasan Guuleed waa sheegay. Xasan waan kusoo qabanaya kaadina ragga baan kaa soo qabanaya. Xasan Guuleed Ilaahay wuu sheegay, wallaahi bilaahi Xasan Guuleed wuu sheegay. Wuxuu yidhi bal dhagaxa kor u qaad, waxa xaqa soo dareera aad aragtidi. Ay Xasan Guuleed waa sheegay. Inaadeer ku soco. Salaamu calaykum inaadeer,
Asalaamu calaykum. Haa, may maqlaysaa?
ku soco, ku soco, tolkaa daafac.
Haa, problemka jira waxa weeyaan dadkan waxa weeyaan waa dad loo kala dejiyey qabiil iyo maaragtay qabyaalad baa kala geysay. Marka maanta haddii booliiska uu nin oo xakuma Ciise ah ama wasiirka hadli uu yahay wasiir Ciise ah, ama jaranaalka hadli uu yahay jaranaal Ciise ah, iyagu waa cadowgooga. Marka waxa weeyaan dhibaataduna waxay ka timiday xaqiiqatan marka dee dadkii aqoon-yahankii baa sidaa u hadlaya.
Inaadeer Fiilo wuxuu ku hadlay soo maqlaysid?
Maxaa dadka Belbele jooga iyo Arxibo jooga ee Waxidaabo joogo inay yidhaaheen Ciisana soo weeraray ama booliiskii Ciisahana laayay? Maxaad kala yaabay ninkii Yurub joogay ee wax bartay ee profeseerkaad ku sheegayseen baa sidaa u hadlay. Marka waxa weeye dhibaatadu waddankan shalay baan ka shalay baan ka hadlay.
Ninkaa ina sharci loo samaynaysa maaha inaadeer.
Eeg, waxa weeyaan dadkan 42-ka sane ee calanka la haysto lama samaynin wax looma samaynin wax isdhexgal la yidhaaho. Waxa lagu ilaalsanayay siyaasad, waa la kala ilaalinayay, waa la kala qoqoobay. Waxa weeyaan waa cadaaw, cadow isla yaalla, cadaawad iyo dad cadow oo isla yaalla. Marka dhibaato waa siday u hadlayaan, siday u dhaqmayaan. Waxa weeyaan qof Ciise hadduu yimaado canshuurta ka idhaaho, uu ugu yimaado dukaankiisa, cadowgiiba ay soo doontay buu odhanayaa oo doonaya inuu ibaadho. Marka dhibaataa jirta dee, dhibaatadaas sidee loo xallin dee?
Inaad waxa loo xalinayna in la kala baxo dee toole, waayo way caddaysteen iyaku xitaa Etoobiyaana doonin xasuuqa inay wax ka sheegto. Eeg hadda, Etoobiyaana doonin xasuuqa inay wax ka sheegto, iska daa cid kale. Waxay ku leeyihiin way qarinayan xasuuqa. Waxay ku leeyihiin waxaa u daran jidkaa ka baxaya Etoobiya ee hunguriga looga keenayo jidkii midooba ayaa iyaka u daran. Waxaa u daran Jabuuti caasimada nabadda ay ku daaqayeen intaasoo sannadood ee barhka la filayay ayaa iyaka maxay inay maanta gabagabeeyaba iyaka ugu daran. Iyaka way ku duryaanba hore u yidhaahdeen Canfar dharagta alxamdulillah ma taarigtaa ku socoynaada.
Mushkiladdu waxa weeyaan waa xanuunku halkuu ka yimid in la eegaa muhiima.
Wallaahi bilaahi.
Eeg wixii dhacay iyo sida wax u socdaan waa la wada arkayaa. Waxa weeyaan 42-kaa sane ee calanka aan haysanay dadku islamay oolin, oo waxa weeyaan dad reer Jabuuti la yidhaaho oo is ogol oo isjecel oo isla degan ma jirto. Laakiin waxay dad fursad iskula isgaadaya, midba midka kale waxay waa nacabde waxaasa. Waxa weeyaan iminka haddaa dukaan ay leeyihiin oo Arxibo ku yaalla tidhaahid cashuurtii ama badaadkii baan kaa qaadaynaa, dee wuxuu ku leeyahay dowladu ma arkayo iyo ma arkayo dad dowladu shaqeeya. Ninkaas hadduu nin Ciise ayaa cashuurta qaaday, waa Ciisaa na soo weeraray wey wax meesha taalo. Marka waxay ka dhigan tahay abab waa barbaarinta, waa dadka bulshada sida loo barbaariyo. Waxa laga dhaadhiciyey markay Arxibo bubka ku ciyaarayaan, markay xaafadahooga fadhiyaan: Ciise waa cadowgiina, Ciise iska dhaba, Ciise yuu soo dhexgelin, Ciise uu nilayn, Ciise waa sidan, Ciise dhulkuu niga rafici, Ciise dhulkiinuu qaadan, Ciise xaquuqdiiniibuu cunay, Ciise uuna dhacay, Ciise dowladdeeniibuu qaatay, Ciise dowladdii Cali Caruf buu naga riday. Xumaanta noocaasa dadka lagu sifeeyey ee laga buuxiyey ee muddada dheer lagu shubay, waani kule qof canshuurtii ama badaadkii xaqa uu lahaa qofka ganacsadaha haddii loo soo doono ama warqadihiisii ama maxaan ku dhahaa uu guriga ku dhisay ama Wax sharci ahoo nidaam dowladeeda haddii loo soo doono oo qofkaasi uu yahay qof Ciise ah ama qof Soomaali ah, iyaku waxa weeyaan waa Ciisaytu weeyaan. Marka dowlad baa dowladdii baa noo timid, ma odhanayaan waa Ciisaytu. Waxaasina waa ababka ama tarbiyadda ama
Cabdilaahi Cabdi waxay ku leeyihin, Cabdilaahi Cabdi ayaaba na laayayba, rasaas laga soo qaatay buu ku leeyahy. Cabdilaahi Cabdi baa na laayayba, haye.
Cabdilaahi ma cid buu u roon yahayba? Cabdilaahi dee anagu ma odhanayn horta cid buu u roon yahayba oo waxa weeye
May, maanta maba laynba, maba laynba. Maanta rash buu sitay, wala baasha bahashan uu sitay waa rash weeyaan.
Rashta igu sawirta waan arkaya uu meesha la joogaa Raxma agteeda, waa igu sawir bay taasi. Waxa weeyaan waxaan waaba hadalka aan kuleeyahay anigu wax anu analysis baan sameeyey dhinac alla dadka kale dee aqoonta lina ha eegaan. Waxa weeyaan Canfar in badan baan aqaana anu, si fiicanna waan u aqaana. Waxa weeyaan waa dad isu shira, waa dad kolkay nala joogaanna maaragtay dee ilkaha kuu caddeeya, markay iskoodu joogaanna arrimo kale iyo dana kale iyo go'itaan iyo wadan la yidhaaho. Waxaaban ku yidhi kuwii Eritrea iyo Etoobiya ka yimid ayaan isku qabsanay oo kule Jabuuti waan xoraynaynaa. Maanta dagaalaaba dhacayood arkaysaaba, laakiin Jabuuti oona weligeed dagaal ka dhicin oo dadku ay aan idhaahna dowladda si fiican bay cadkooda u qaateen, wasiirada way qaateen, direkteera wixii Ilaahay u qora way qaateen, shaqaalaha way leeyihiin, waddanka si fiican bay wax uga qaateen. Waa dad aan odhan karno dee nusbi nusbi xaqoogii qaateen oo wax laga dulmay iyo wax laga dhacay annaku ma arkin, in imtixaan ku hadhay mooyaane. Xitaa kuwii imtixaanka ku hadhay diiday inay yidhaaheen meeshani waa